Bizim Somali Türkiye halklarımızda bir de Somaliya bütün Somalilerini bize Cumhurbaşkanımız hem bizim Büyükşehir Belediye Başkanımıza hep beraber mutluyuz, birlikteyiz, hep sizin yanındayız diyoruz. Bizim Cumhurbaşkanımız, 13 Cumhurbaşkanımız Türkiye'deki olan Recep Tayyip Erdoğan ikinci turunu tekrar geldiğinde biz çok mutluyuz diyoruz. Hepimiz hep beraberiz, hep birlikte diyoruz. Dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo dhammaan marti sharafta xafladdan quruxda badan ka soo qayb gashay, oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ku-xigeenadiisa, agaasimayaasha, guddoomiyaasha degmooyinka iyo ku-xigeenadooda, sharafta leh ee labada aqal, bahda muusikada, fanaaniinta, miidiyaha, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa rag badan oo iga mudanaa joogay, laakiin maadaama aan reer Turki ahayaa waxaa la yidhi xildhibaanka maantay xafladdan oo ay ku saabsan tahay xaflad Turkiya ha lagu maamuuso. Marka aad iyo aadaan uga mahad celinayaa bahda gobolka Banaadir. Intaas kadib, waxaan kulankeenni maantay uu ku saabsan yahay soo dhoweynta madaxweynaha 13aad ee dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga, mudane Rajab Tayyib Erdogan, oo markiisii saddexaad ku guulaystay dalkaas, doorashadiisiina ay xalay dhacday, oo weliba ahayd doorasho muxuu ahaa tartan adag laga galay, mar labaadna lagu noqday oo markii hore la kala adkaan waayey. Aad iyo aad ayuu shacabka iyo muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed quluubtoodu ayuu wuxuu ku leeyahay kaalin aad u weyn. Madaxweynahaas wuxuu noo yimid annagoo garab uga baahan muddo dheer, dhowr iyo toban sano ay ka soo wareegatay, ayadoo dalkaani uusan qofna imaan karin, ayadoo qof walba uusan u bereeri karin. Ninka asaga iyo waalidkiis iyo familkiisii iyo madaxdiisii iyo ganacsatadiisii halkan yimid, waa dareemi kartiin xilligaas oo duruuf adag dalka uu ka jiray, amni xumo jirtay. Marka maalinkaas wixii ka dambeeyey ilaa maantana garab ayay noo ahaayeen dadkaasi. Marka iyo madaxdooda uu madaxweynaha Erdogan uu hogaaminayana waxaan annaga u muujinaynaa inaan garab taagannahay, hiil iyo muxuu ahaa walaalnimona ay naga dhexayso. Waxaan rabnaa marka inaan halkaan aan luqadooda ugu soo gudbinno mahadcelintaas. Bizim Somali Türkiye halklarımızda bir de Somaliya bütün Somalilerini bize Cumhurbaşkanımız hem bizim Büyükşehir Belediye Başkanımıza hep beraber mutluyuz, birlikteyiz, hep sizin yanındayız diyoruz. Bizim Cumhurbaşkanımız, 13 Cumhurbaşkanımız Türkiye'deki olan Recep Tayyip Erdoğan ikinci turunu tekrar geldiğinde biz çok mutluyuz diyoruz. Hepimiz hep beraberiz, hep birlikte diyoruz. Intaas waxaan ugu talagalnay inaan kusoo dhaweyno xafladeyna. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Salaamullahi calaykum.